إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة وكل بدعة دلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Walaalayaal soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxay ahayd inaan ku qoro titleka dersiga, marka waan ka hor dhacay. Calaa kulli xaal, walilahi alxamdu, waxaynu wadaynaa duruusteennii caawa ku saabsanayd caafimaadka. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waayo caafimaadka iyo diintu waa laba aan marnaba kala hadhin. Kitaabkeena Qur'aanka iyo sunnada nebiguna waa qeyb ka mid ah caafimaadkeenna iyo nolosheenna oo dhan. Caawa dersigan, darsigii 9aad ama 10aad, waxaynu ku qaadaa dhigaynaa insha Allah Ilaahay muxuu inooga xaaraantimeeyey waxaa loo yaqaano dhiigga. Dhiigga maxaa lainooga xaaraantimeeyey? Walaalayaal soo dhawaada, baaraka Allah fiikum. Marka soo gashaan dhammaantiin shaargareeya. Wacalaykum assalaam Sucaad, maaratay Johora, Cabdi Shaam, dhammaantiin soo dhawaada walaalayaal, maasha Allah, baaraka Allah fiikum. Waxaan ka hadlaynaa insha Allah idanka Ilaahay wixii Ilaahay inaga waafajiyo aayaadka Qur'aanka ah ee ku saabsan xaaraantimeynta laynaga xaaraantimeeyey dhiigga. Waxaynu ka hadli doonaa iyana doofaarka maxaa lainooga xaaraantimeeyey. Waxaa jira waxyaabo badan oo ay maanta iyadoo xagga diinta macluum min addiin bidaruura ahayd oo muslimiinta oo dham ay ka warrayaan Qur-aanka iyo sunnada, waxyaaba badan oo lagu xaaraantimeeyey oo modern, maxaan ku dhahdaa, medicine, daaweynta guud iyo horumarka maanta adduunku ka gaadhay markii la samaystay waxaa loo yaqaano microscopeka electronicada ah ee wax lagu eego, waxaa la daha furay, walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, 1400 sano wax ku dhow waxyaabo aan la ogeyn oo microorganism ah oo bay-adeenna iyo waxyaabaha laynaga xarimay ku nool oo jidhkeenna ku ah aada iyo aada khatar. Sheergareeya dhammaan walaaliya, baaraka Allah fiikum. Lidaalika shayga caawa aan soo qaadanayna waxa weeye ee ugu muhiimsan waa dhiigga. Wuxuu Ilaahay aayado badan Qur-aanka inoogu sheegay in laynaga xaaraantimeeyey waxaa loo yaqaano baktiga oo dhiiggii ku jiray aan laga sii dayn. Ila neefku markuu baktiyo, maaratay, neefku markuu baktiyo, inamaa xarama calaykum almeyta, shaygan meytadaahee dhintay, neefkii baktiyey waxaa ku jira dhiiggii xaaraanta ahaa ee nolosheenna khatarka ku ahaa. Leanna marka neefkii la gowraco ee dhiiggii ka baxo, waa kan xalaasha inoo noqonaya haddii Ilaahay magaciisa lagu gowraco. Haddiise neefkii intuu ganac go'o ama meel ka soo dhaco ama maaratay neef hirdiyo oo dhiiggiisii uu ku dhinto, naftii ay ka boodo, waxa weyan waa xaaraam inaynu cunnaa. Lidaalika meydka iyo dhiigga ku jira ee laynaga xaaraantimeeyey xidhiidh baa ka dhexeeya. Lidaalika baa Ilaahay aayadda Qur-aanka wuxuu leeyahay: inamaa xarama calaykum almaytata waddama baa layidhi, wa laxma alkhinziir, iyo hilibka doofaarka, wamaa uhilla bihi ligayr illah, waxa Ilaahay magaciisa waan hayn lagu gowracay. Lidaalika Ilahay waxyaabuu inaga xaaraantamiyey waxaa ka mid ah baktiga, waxaa ka mid ah dhiigga dareera ah, dhiigga dareera ah ee qulqulaya. Waxaa laynaga xaaraantimeeyey hilibka doofaarka, walciyaadu billah, iyo wixii loo gowraco cidaan Ilaahay magaciisa ahayn subxaana wa tacaala. Waxaynu si kooban u qaadaa dhigaynaa wixii ilaa hadda laga og yahay sababta dhiigga laynooga xarimay. Qodobka koowaad, Ilaahayna aayaadku aayaad fara badan buu dhiigga ku xarimay, laakiin waxaynu soo qaadanay aayaddan Suuratulbaqara 173. Ilaahay uu yidhi: Inamaa xarama calaykum addama, inamaa xarama calaykum almaytata waddama wa laxma alkhinziir. Waxaa laydinka xarimay waxaa loo yaqaano meydka ama meytada, xoolaha dhintay in la gowracin, iyo dhiigga iyo hilibka doofaarka. Wamaa uhilla bihi ligayr illah, wax Ilaahay magaciisa aan ahayn loo gowracay oo sanam ama maxaan ku dhahdaa qof dhintay ama wax la mid a oo isaga magaciisa lagu gowraco oon bismillah allahu akbar la odhan, qof muslimna gowracin, ama ahlu kitaaba. Qofka ahlu kitaabka wuxuu gowracay waa maarata waa la cunaya, oo ama diintii Yuhuudda ee Nabiyullaahi Muusa Towraad haysta ama diintii Nabiyullaahi Ciisa haba taxriifiyaane wax ka haysta. Ilahay Qur-aanka wuxuu uhi: faman idura, qofka loo dhibaato geliyo, hayra baaqin, isaga oo aan caadaysta noqonayn. Matalan qofbaa gaajo nafti uga bixi gaadhay, wuxuunbuu haystaa meyd ama hilib doofaar ama niman mushrikiini waxay gowraceen, haddii uu cuni waayana naftaa ka boodaysa. Marka Ilahay wuxuu uhi: faman idura, qofka intaa aynu soo sheegnay loo dhibaato geliyo, hayra baaqin, isagoon ku xadgudbaynin ee nafta uun doonaya inuu ku celiyo, walaa caadin, hadhowna aan caadaysta noqonayn oo wixii aan ku noqonayn. Wacalaykum assalaam waraxmatullah ya akhi, maaratay soo dhowow, maasha Allah, fadiila maaratay Iid Cabdi Mire, soo dhowow akhi fallah. Aan marka caadaysta noqonayn, walaa caada aan ku laabanayn, falaa ithma calaykaa, marka naftii ku qabanaya dhibaato isaga kuma sugna. Ina Allaha gafuur raxiim. Maxaa yeele Ilahay waa Ilahay inoo dembi dhaaf badan oo inoo naxariis badan. Sheergareeya dhammaantii walaalayaal. Marka meydka laba shay ayaa waxaa xalaal ka ah, ila waxaa Ilahay Qur-aanku yidhi: inamaa xarama calaykum almaytata baa layidhi. Meydka marka wixii meyd ah laba shay baa shareecadu inoo xalaalaysay, laba shay baa inoo xalaalaysay. Midi waa kalluunka, wax alaala wixii badda xayawaan ku jira waa kalluun. Kalluunkaasi isaga lama gowraco. Waxa kale oo laynoo xaaraantimeeyey, laynoo xalaaleeyey bahalka loo yaqaano ayaxa oo jaraad ayaa la yidhahdaa luqada Carabiga, oon isna u baahnay in la gowraco. Lidaalika rasuulku sala alla alay salam wuxuu yidhi dhiiggana waxaa laynoo xalaaleeyey isagana laba. Markii rasuulku wuxuu yihi macnaha laba bakti ah oo kalluunka iyo jaraadku waa bakti buu rasuulku yidhi, oo lama gowraco, waa laynoo xalaaleeyey. Dhiiggana laba laynooga xalaaleeyeyo, waa beerka iyo bahasha loo yaqaana beeryarada, dixaalka. Rasuulka min xadiisi maaratay Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma can inabiyi sala allah alay slam qaala wuxuu uhi: uxillat lana, haddaan ummadda Nebi Maxamed waxaa lanoo xalaaleeyey maytataani, laba aan gowrac u baahayn oo meyd oo kale iyagoon gowrac baahayn la cunayo, waa kalluunka iyo jaraadka ama baalka loo yaqaano ayaxa. Wadamaani, baalka ayax waa nafaqa midhan. Haddaa aragtaan nafaqadu bahalkaasi leeyahy dadka Afrikaanka ee cunayo meelaha lagu cuno maaratay waa la yaab lahaydeen. Wadamaani, laba dhiig baa laynoo xalaaleeyey, alxuutu baalka loo yaqaano kalluunka iyo waljaraad baalka ayax loo yaqaano. Labada dhiig miyaa? Waa saynu sheegnay oo maaragtay waxa weeyaan alkabadu waa beerka iyo watixaal bahasha loo yaqaano beeryarada, ile waa dhiig la fadhiisiiyey. Xadiiska Ibnu Maaja fi kitaab aladcima ku wariyey, Calaamat Alalbani xadiiska maaragtay Mishkaat lmasaabiix buu maaratay sanadkiisa ku wanaajiyey. Ibnu Xajar Casqalaanina wuxuu isna ku naaqishay xadiiska sanadkiisa kusoo dhaweeyey Talkhiis Alxabiir fi takhriiji axaadiis kitaabkii maxaan ku dhahay Imaam Raafici ee Nawawi uu minhaajka kasoo gaabiyey. Calaa kulli xaal waxaynu ognahay in dhiiggu yahay marka ugu horeysa sidaynu u fahanno gaadiidka iyo isgaarsiinta nudaha jidhkeenna. Wuxuu qaadaa dhiiggu inoo qaadaa oxygiinta aynu neefsanay hawada ka qaadano. Waxa uu qaadaa cuntada marka la dheefshiido ee cuntadu afkeenna ilaa caloosheenna ilaa madhicirka yar la dheefshiido. Waxa dheefshiidkaas nafaqada ah markay ka dusaan capillaries-ka iyo maxaan ku dhahdaa caloosha oo Ilaahay subxaana wa tacaala nidaam osmosis la yidhaahdo oo Ilaahay uga dusiyey, markay ka dusaan waxaa qaada marka dhiiggaa qaada, capillaries-ka dhiigga ayaa qaada. Kadib cuntada la shiiday waxaa ka mid ah sonkortii yacni la yaryareeyey, waxaa ka mid ah macdantii, vitaminiskii, waxaa ka mid ah duxdii, Waxaa ka mid a brotiinadii iyo wixii lamid a. Waxaa ka mid a biyihii, waxaa ka mid a hormoonadii, insaamyadii oo dhan dhiigga qaadaya. Maarata ilay jirkeenu insaamyo badan buu soo daayaa, oo ay ka mid tahay ganaca, cadka ganaca loo yaqaano pancreaskii, sonkorta dhiigga maaratay regulate garanaysay buu soo daayaa. Beerku bile buu soo daayaayo, intuu maaratay bahashan loo yaqaano bahal yaroo, maxaan ku dhahdaa, qadhaadh oo laga ilaaliyo beerka dushiisa dheecaanada bileka sida baa jirta, oo maaratay uu beerku maaratay insaamiyada ku guro. Marka insaamiyada ama ay soo daayaan beerku ama caloosha soo dayso ama pancreasku soo daayo oo dhan, iyana si cuntadii iyo dhiiggii maaratay loo dheefshiidayay, dhiigga ayaa qaada hormoonadaas oo dhan iyo insaamyadii. Waxaa ku jira oo dhiiggeenna maaratay iyana yani mar walba dhiigga ku jirta, oo dhiiggu xubnaha uu oxygeenta iyo cuntada iyo fitaminada geeyey uu mar labaad dhiiggu ka soo qaadaa oo gaadiid labaad ah, waxaa loo yaqaano carbon dioxideka, oo inuu dabadda u neefsano. Ila markaan neeftii qaato oxygen baan qaadanaya, markaan idhahdana waxaan sii daynaya carbon dioxide. That's why wadnaheenu marna yacni oxygenta aan iminka qaaday jirka o dhan buu gaadhsiinaya, carbon dioxidekii wuu soo qaadayna jirkii buu ka tuuraya. Lidalika maskaxda bini aadamku waxay ku dhimataa less than 3 minutes hadday oxygen weydo. Macnaheed waxa wey, haddii maka sanka iyo afka lagu qabto, meelahaad ka neefsato, maskaxdaadu intay ku dhimanaysaa mataqaanaa? 3 minutes, 3 minutes ayay maskaxdaadu dead ku noqonaysaa. That's why nimanka maanta mukhaabaraadka adduunka dadka ku laaya wuxuunbay qabtaan afka iyo maxaan ku dhaha maarata. Nin sheekho Falastiiniya oo Dubai tegay, waa kuwii mukhaabaraadka nimankan Jerusalem haystaa, hotel public maalin cad hadda maaratay sanad mise 2 sano goor laga joogo, waa kuwii intay hawada ka xidhan, dabeedna maskaxdiisu ay dhimatay. 3 minute ama 4 minute bay ku dhimataa maskaxdu. That's why markaad iminka aragto qof accident ku dhacay ama ilmo aad dhashay oo matagay, oo matagii intuu soo qaaday beebkii, maxaan ku dhaha, hawadu ay qaadan jirtay xidhay, ood aragto ilmuhuna kooma gelayo, waa inaad markiiba afka u gelisaayo, aad halkan cunihiisa iyo wixii oxygenta xidhay aada furtaa. Haddii kale within 3 minute ilmahaas maskaxdiisa waa dead, waanu geeriyoonaya. Waxaa qaada marka oo maaragtay yacnihii muhiimadda noocaasa fuliya bloodka, leanna wadnaheena imaka dig dam dig dam tahaya. Markuu dig yidhaahdo, wax allaale wax oxygenta la qaado dhan buu jirka gaadhsiinaya. Markuu dam yidhaahdana, wuxuu tuurayaa wax allaale intuu sambabka keeno, wax allaale wixii carbon dioxide ahaa ayuu tuuraya. Lidalika qof jirka bini aadamku waa very sensitive, wuu sumoobaya elbriqsi. Oxygenta aynu qaadanayno iyo carbon dioxideka aynu soo tuurayno, haddaynu hawo aan tii ahayn oxygenta aynu qaadano oo yacnihii oxygentii barabixisa, qofkiisna waa dead, uu dhimanaya. Dadkeenna hadda reebaadiya ah, waxaa jirta tuulooyinka iyo magaalooyinka intay maalintii nuurad guriga mariyaan ayay dab ku shidaan. Markay dabkii ku shidaan, nuuraddii iyo dabkii way falgalaan, maaratay calcium carbonate ay nuuraddu ka samaysanta. Dabeedna waxaa kasoo baxa carbon monoxide hawe la idhahdo, oo haddii jirkaagu markuu neefsanayo oxygenta ka xoog badan oo halkii oxygentii gelaysa, dhiigga iyo carbon monoxideka markay isla falgalaanna oxygentii bay barabixinaysaa, oxygen jirkaagu qaadi maayo, qof kasta markiiba uu dhimanaya. That's why imise reebaadiya baa la arkayoo intay gurigii nuuradaysteen maanta, dabeedna dhir galoola ku shiday, dabeedna iyagoo faado ama 10a ama 20a ama 30a maarata iyagoo meydkoodii subxii laasay. That's why gurigan aan joogo, qolkayga caawa UK, waxaanu leenahay mashiin yar maarata waa Yurub oo dhan ama Asia, innagana inuu ina soo gaadho technologiyadaas waa muhim. Dukaamadaa laga soo gataa mashiin yaro waxaa jira carbon monoxide ka sheega oo hadda jikajadeeda yaalla. Hadday xaafaddu sumowdo carbon monoxide guriga ama ay wax ku neefsadaan ama ay kasoo baxdo, bahalkaas wuu qaylinaya qaaq qaaq qaaq, dabeedna guriga waa laga yaacaya. Waa waxyaabaha ugu khatarsan. Maxaan uga jeedaa arrintaa ii geeyey? Dhiiggu ila waxaynu ognahay waa shareecadii. Waxaanan ka hadlayaa shareecadu maxay ilaalisaa? Nafteenna ilaalisaa. Dadkeennu maanta waxay isaga dhintaan yacni waxyaabo absad ah, aada u fudud, oo yacnihii qofka iskuolka dhigta primary twoga maaratay uu og yahay ayaa maanta tuulooyinkeenii, magaalooyinkeenii, hoteeladeennii, maanta hoteelada cuntada lagu kariyo ee Hargeysa iyo Muqdisho iyo xataa ma haystaan mashiinkaa yar ee haddii ay carbon monoxide meeshii ka dhalato, ila dadkii markay neefsadaan carbon monoxidekii intay oxygentii barabixiso, within 3 minutes ayay maskaxdii ku dhimanaysaa. Waana just hawa aada neefsatay. Bal ka warran.
Jas hawa aad neefsatay, subxaana Allah. Marka waxaan ujeedaa, waxay qaadaa dhiiggu waxyaabahaas o dhan buu qaadaa. Marka dhiigga waxaa laga ilaaliyaa inaynu neefsano sun khaldan. Waxaa kaloo laga ilaaliyaa, yacni maaratay, in sun khaldani ay inaga soo baxdo, carbon maratay dioxideki ay soo raacdo. Lidalika dhiiggu waxa weye waa very sensitive. That's why hubka maanta chemicalka adduunka la samaysto, hawada maaratay ayaa maaratay wax lagu buufinayaa. Qofku markuu neefsadana already uu dhimanaya. That's why wax maaratay waa hubka ugu dhaanjarsan. Xabadna lagu dhufan maayo, kaarana lagu soo kaxaysan maayo. Hawadaad neefsanaysay ayaa, maxaan ku dhaha, la sumaynaya. Markaad hawadii neefsato, oxygentii buu kaa xidhaysaa hawadii tii aad neefsatay cuslayd, maskaxdaadaa markiiba dhimanaysa ama nudahaaga kale ayaa sumoobaya. Marka dhiiggu waa sida uu sensitiveka u yahay. Lidaalika looma ogola qofku imika marka uu sun cabo, suntan markiiba waxaa dilaya qofka. Macnaheed waxa weyaan, markuu suntii cabee, dheefshiidka markiiba ay raacdo, waxa weyaan maskaxdii iyo xubintii bay dher ka dhigaysaa, waxaana keegaya dhiiggii baa sumoobaya. Marka dhiiggu waa wax aad iyo aad important u ah, waa waxyaabaha maanta la ilaaliyo. Caawaynu arki doonaa khatarta uu dhiiggu leeyahay iyo sida loo baahan yahy inaynu isaga ilaalino carruurteenna. Yani markaad isbitaal tagto, markaad irbad isku muddo, markaad dentist maaratay u tegayso, yacnihii qof hore waxyaaba dhiigyo uu ka tegayo jirkaagu inay isgaadhaan, waxaynu arki doonaa khatarta ay leedahay. Sidaa daraaddeed dhiiggu muhiimadaasu leeyahay. Haddaba haddii dhiigga la cabo, Ilahay dhiiggii wuu inaga xarima, Ilahay dhiiggii wuu inaga xarima. Hadda bal fiirsa, haddii dhiigga la cabo ama la karsado si looga helo nafaqo, maxaa ku jaban? Waa inaynu su-aashaa ka jawaabnaa. Jawaabta arrintan ayaa ah sababta Ilaahay uu xarimay dhiigga. Arrintaas oo cilmiga sayniska ee casriga ah la socda laga bilaabo ilaa qarnigii 20aad uu caddeeyey. Sidaan la soconno, waxaan ognahay xanuunada bani aadamka ku dhaco oo dhan ee ay keenaan microbiteska ama waxyaabaha noolayaasha inala nool, noolayaasha inala nool ee microscope electroniga iyo tan kale ee, maxaan ku dhahdaa, lightkan kale ee maaratay microscopekan kale ee lightka caadiga iyo cadceedda lagu arko, labadaba ila way kala waawen yihiin. Waxay maaratay ay ku jiraan xayawaanada laga baadho oo dhami ee khatarta inagu ah, hadday bacteria tahay, hadday parasite tahay, hadday tahay waxaa loo yaqaano viruses, hadday tahay fungi, hadday tahay waxaa loo yaqaano yeasta, waxyaabahaas o dhan waxaa qaada 95% waxaa qaada dhiigga ayay ku jiraan. Marka khataraha ugu daran ee dhiigga laynooga xarimay saynis ahaan, culimada saynisku waxay caddeeyeen ee microbiologyga daraaseeya ama virologyga daraaseeya ama parasitologyga daraaseeya. Microbiology waxa weeyaan waa cilmiga barashada bacteriyada iyo maarata noolayaasha khatarka inagu ah. Virology waa cilmiga barashada viruseska. Parasitology waa cilmiga barashada parasiteka, sida baashan xundhurta laga qaaday iyo jaardiyaasiga iyo gooryaanada iyoba parasite ah. Waxaa jira fungiga iyo, maxaan ku dhaha, yeasta iyana maaratay waa la bartaay, waa laama cilmiga ka mid ah. Waxay caddeeyeen dhammaantood dulinkaas aan sheegnay parasiteka ah oo kuwa ugu waaweyna, bacteriyadoo xagga yaraanta darajada labaada oo xagga parasiteka ku xigta weynida, viruska oo ka saddexaada, funguska iyo yeasta dhammaantood iyo wixii lamid a, dadka iyo noolaha, maxaan ku dhahdaa, dhammaantood oo ah noolayaasha dadka laaya ee khatarta geliyaa, waxay ku nool yihiin dhiiggay ku nool yihiin. Sidaa daraaddeed qofka dhiigga qaataa wuxuu qaatay sun iyo boog, walciyaadu billah. Waxyaabaha maanta ugu khatarta badan ee xeebaha dhulka Soomaaliyeed lagu daadiyo waxaa ka mid ah sunta loo yaqaano biohazard items, kuwaasoo ka soo baxa shaybaadhada adduunka ee ay ku duugan tahay cudurrada waaweyn ee laysu gudbiyo, sida dhiigga, dheecaanada kale ee jirka ka soo baxa. Haddaan si kale u dhigo, maanta industriga caafimaadka ee adduunyada, hadday tahay North America, South America, Asia, Yurub, wasaaradahooda caafimaadka iyo hosbitaladooda waxyaabaha disposalka ah ee dhiiggii dadkii la daweeyey ee ama la qalay ama ilka laga saaray ama irbadihii dadka lagu duray, wax allaala wixii qoyaankii bani aadamkii xanuunsaday ee meelaha clinicska iyo isbitaalada laga soo ururiyey ayaa waxaa loo yaqaanaa biohazard. Bio waa biologic, yani waa biology, waa wixii noolaa. Marka waa walxo ka yimid dad nool oo xambaarsan khatarta ugu weyn, xataa nuclearka way ka khatarsan yihin baa layidhi. Kambaniyo ayay contract la galaan aasa oo ka takhallusa. Marka dhulkooda inay ku aasaan ma rabaan. Lidaalika kambaniyadaasay yidhahdaan ka takhallusa. Kambaniyadaasi mararka qaarkood halkii ay lacag badani ka geli lahayd ee dhulka ay u qori lahaayeen ee hawli ka geli lahayd, maanta dhulka Soomaaliyeed waxaa la xaqiijiyey ee aan dowladda iyo xeebahooda cid ilaalisa haysan in waxyaabaha khatarka ah ee Yurub iyo North America laga keeno kambaniyo Talyaaniya oo maafiya ah iyo niman warloodho iyo maxaan ku dhaha mooryaan dadka Soomaaliyeed intay iskaashadaan in badaheena lagu qubo, oo xanuunada maanta ay badaheenu qabaan iyo kalluunada iyo kojiyayaasha iyo waxyaabaha ubadkeenna ku dhacaya inay ka mid tahay biohazardka, maxaan ku dhaha, caafimaadka industrigiisa waxyaabihii laga soo qaaday ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah warshadaha kale ee maxaan ku dhahdaa industriga baabuurta ee maarata waxyaabaha suntaa wada. Waxaa ka mid ah industriga hubka. Waxaa ka mid ah industriga maryaha sameeya. Yacni waxyaabaha kiimikada laga sameeyo oo dhan ee dowladuhu jurisdictionkooda ay kambaniyada ka rabaan in suntaas laga takhaluso oo lacagi ku baxdo si aanay beecada iyo environmentka u dakhaynin. Waxaa la ogaaday kambaniyada qaarkood si cost jaban ay u helaan intay kambaniye ka contract garayaan, kambaniyadaasi inay suntaa tahriibiyaan oo maxaan ku dhahdaa inta lagu guro haamo iyo waxyaabo bir ah, dabadeedna xeebo badan oo xeebaha Soomaalidu ay ku maarata ay ka mid tahay in lagu duugo. Lidaalika mararka qaarkood iminka ciidamadan la dirira nimankan la yidhaahdo nimankii maxaan jiray pirateska ee xeebaha badweynta Hindiya badda casimi, mararka qaarkood Soomaalidu ma oga, laakiin faa'iido qarsoon baa ku jirta oo nimankii xeebaha maxaan ku dhaha masiibada ku guri jiray iyo kambaniyadii tuugta ahaa, waxaa laga yaabaa dalalkaa badan ciidamadooda badda iska maraya in ay waxoogaa hoos u dhigaan oo ay yareeyaan. Lidaalika waxaan u jeednay khatarta uu dhiiggu leeyahay, ila Ilaahay dhiigga waynaga xarima. Marka meesha ugu sunta badan leh ee xanuun oo dhami uu ku jiraa, qodobka koowaad waxaynu isla garanay oo culimada caafimaadka oo dhami isku waafaqsan yihiin inuu goobta dhiigga yahay. Khatarta labaad waxaa la ogaaday in dhiigga 60% noociisa dareeraa ah waxaa loo yaqaanaa plasma. Sheergaraya walaal, baaraka Allah fiikum. Waxaa loo yaqaanaa nooca dareeraha dhiigga plasma loo yaqaanaa. Waxaa ku jira baa la yidhahdaa dhiigga marka la eego ilaa 500 oo nooc oo nooca loo yaqaano proteinska ayaa ku jira. Brotiinadaas dhiigga ku jira, dhiiggeennu wuxuu ka samaystaa waxyaabaha jidhka difaaca oo ay ka mid yihiin unugyo fara badan oo la yidhahda macrophages, qaar kale oo maxaan ku dhahdaa maratay plasma, qaar kale oo maratay. Waxaa kaloo ku jira waxyaabo unugyadaasi soo daayaan oo ay ku qabqabtaan bacteriyada, sida baanadaha oo kale ay ku qabqabtaan. Marka 500 ee nooc ee brotiinada kala duwan leh, jidhkeennu wuxuu leeyahay kumaan kun nooc oo nooca jidhkeenna difaaca markay bacteria soo gasho ama virus soo gasho oo dhiigga ku jira. Waa ko. Waxaa la ogaaday waxaa kaloo dhiigga ku jira walxasunaadyo aada u fara badan oo ka dhasha dheefshiidkeenna iyo shaqada jidhku hayo. Ilaa cuntadaynu cunayno iyo biyahaynu cabayno iyo sharaabkaynu cabayno, wax allaala wixii kiimiko iyo jidhkeenna dhibaatada ku ahaaya ee aan nafaqa ahaan loo saarin ama maxaan ku dhahdaa waxaa loo soo saaraa sun ahaan, dhiiggaanay ku jirtaa, dhiigga ayaanay ku jiraan. Sidaa daraaddeed waxaa la ogaaday 500 ee nooc ee brotiinka ah oo ay ka mid tahay iyana nooca hemoglobinta loo yaqaanay ironta, Oo inoo qaada oxygeenta oo jidhkeenna aad iyo aad ugu badan. Waata qofku markuu dhiiggiisu anemiga noqdo la yidhahdo irontaa ku yar, iyana dhiiggay ku jirtaa. Walxahaas haddaad dhiigga cabto, dhiigga haddaad cabto, waxaa la ogaaday 500 ee nooc ee brotiinada ah ee difaaca jidhkaaga ka qayb qaadata ama neefka xoolaha ah ee dhiiggiisa aad gowracday ka qayb qaadata, haddii dhiiggiisii aad cabto, jidhkeennu ma dheefshiidi karo, lama dheefshiidi karo. Leanna marka horeba brotiinkan waxaa loo sameeyey inaanu jidhku baabiin karin, lianna waa difaacaagii jidhka ee xanuun kasta oo kugu yimaada Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay inuu kaa difaaco. Lidaalika haddaad qof dhiiggii makasiraa cab, ama adigu dhiiggaaga cab, ama dhiigga neef xoolaa ka yimi cab, waxyaabihii difaaca Ilaahay ugu talagalay brotiinadani ka samaysnaa jidhku ma difaac ma jidhku ma maaratay ma dheefshidi karayo. Maxaa dhaca haddaba? Haddaba qisadaa dhegeyso. Waxaa la ogaaday marka dhiiggaa la cabayo, qofku uu caadaystay inuu dhiigga cabo, dhiiggiina ay ku jiraan ilaa 500 oo nooc oo brotiina oonu jidhkeenu difaac maaratay dheefshiidi karin, oo ka mid ahaa waxyaabihii jidhkeenna difaaci jiray Ilaahay ugu talagalay marka horeba resistant inay iyagu wax difaacaan, dhiiggaaguna aanu baabin karin. Waxaa la ogaaday marka aad iyagoo dhiigga cabto, jidhku wuxuu aqoonsanayaa inuu yahay brotiin sun ah oo aan brotiinkiisii ahayn, waxaanuu jidhku amar u bixinayaa in la saaro. Lidaalika saaridda ayaa marka shaqaynaya. Waxaa shaqeeya baa la yidhi xubnaha jidhkeenna ugu muhiimsan ee uu ka mid yahay beerku, oo ay ka mid yihiin keliyuhu, ay ka mid yihiin systemka qashinsaarka ee dhididka, systemka maxaan ku dhaha qashinsaarka ee carbon dioxideka ee dhiigga soo qaada. Jidhkeennu wuxuu u shaqaynayaa si excessive ah. Lidaalika qofku markuu dhiiggii caadaystay oo cabo ee uu cabo ee uu cabo, beerkina wuu shaqaynaya, wuu shaqaynaya, kelina wuu shaqaynaya, shaqaynaya. Dabeedna waxaa gaadha beerka damage baa gaadha, keliyahana damage baa gaadha. Lidaalika qofku wuxuu gaadhaa heer uu marka beerkii kooma galo, ilay beerkii amar baa la siiyey inuu suntan jidhka ka saaro. Marka wuu maaratay wuxuu u shaqaynayaa excessively, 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 excessively. Dabeedna beerka koomu gelaya ama keliya baa kooma gelaya. Qofkii mar haddii beerkii keliya istaagaanna wuu dhimanaya. Maxaana kalifay? Dhiiggan uu cabbay walxa sun ah oo jidhku aanu qaadanaynin oo jidhkii rabo inuu iska saaro haddaba ayuu ku celiyey oo ku celiyey oo ku celiyey. Allahu akbar. Waxyaabaha kale looga waxaa ka mid ah qodobka saddexaad ee dhiigga laynooga xaaraantimeeyey, nafaqada dhiiggaa la tijaabiyey. Dhiigga xoolaha ka soo baxa iyo kaynaga soo baxa baa la ogaaday maxaa nafaqa ku jira, inuu sun yahay oo bacteria iyo virus iyo maxaan ku dhahdaa parasite iyo fungi iyo wixii masiibo xanuun keenaya oo dhan inuu isagu sido waa loogyahay. Kow, in haddii isagu wuxuu ka samaysay aada cuntana uu jirkaaga ku sumoobayo oo beerkiiyo keliyiiba fadhiisanayaan iyo organadii kalena waynu isla waafaqnay, waa laba. Qodobka saddexaad, maxaa cuntaba ku jira? Waxaa la yidhi 100-ka mililitir ee dhiigga ah, 100-ka mililitir ee dhiigga waxaa ku jira baa la yidhi 8 garaam oo brotiina laga helaa gebigiisaba, which means neefka xoolaha ee adhiga ah haddaad dhiiggiisa u dhigato marka la gowraco weel oo aad ka laacdo, waxaa ku jira gebi ahaanba waxa la yidhi 3.5 liter baa neefka xoolaha ku jira. Waxa la yidhi nafaqada ku jiri karta oo dhami ee ka iman kartaa waxa la yidhi waa 280 garaam oo brotiina. Weliba brotiinkaasi wuxuu badan yahay kii sunta ahaa ee aanu jirkaagu qaadanayn. Marka haddii macnaheed waxa weeyaan neefka dhan dhiiggiisa hal xaboo ukuna oo 500 oo garaam oo brotiina laga helo neefka, hadda waa xabad ukuna. Mararka qaarkood ukunta layskuma badiyo, dad baa arkaysa imaka afar ukuna cunaya, khatar baad gelaysaa, beerkaagana culays baad saaraysaa. Beerkaaga culays ha saarin, ukunta xabad ama laba ha ka badsanin. Marka haddaad laba xabo ukuna cunto gelinka subaxii aad cunto, ilaa habeenkii cunto kale u baahan maysid. Culayskana maxaa keenaya? Brotiinka ku jira maxaa la dhaha xabadda ukunta ah, beerkaaga intee in lag bay ku qaadanaysa inu dheefshido, imise dheecaan baa loo keenaya, calooshaadu imise dheecaan bay sii daynaysaa, maxaan ku dhaha beerku imise dheecaan buu soo daynaya, organada jirkaagiyo dheefshiidka oo dhami ilaa cunaha, ilaa saliifada, ilaa laabta, ilaa caloosha, ilaa intestineka, madhicirka yar, imise yacni wax allaalo wixii dheecaan aad lahayd oo dhan baa jirkii uu doonayaa beedka inuu ku dheefshiido. Marka beedku wuu fiican yahay, laakiin ha badsanin, culayskaagana maaratay jirkaagana culays iyo khatar ha saarin. Lidaalika waxaa la ogaaday Nafaqo gebi ahaanba kuma jirto. 280 milligram oo brotiin oo weliba sun ah ayaa dhiig ku jirta. Lidaalika gebi ahaanba nafaqadiisu waa zero. Beerka waxaa loo yaqaano, maxaa leeyahay, waxaa loo yaqaano dhiigga, haddaad dhiigga cabto, walciyaadu billah. Waa masalada afraad ee la ogaaday. Masalada shanaad ee la ogaaday waxa weeyaan, haddii dhiigga weel lagu shubo oo la kariyo, waxaa la ogaaday waxyaabaha ku jira brotiinka inuu ku dhaco dhiiggaa aad, maxaan ku dhahdaa, weel ku shubtay isbeddel kiimikaad, chemical reaction baa ku dhaca, kaasoo ka dhiga gebi ahaanba sun jidhku haddii uu qaato aanu dheefshiidi karin. Oo intii dhiiggii markuu xayawaankii ka soo baxo ee uu xooriyo halkan yimaado, isbeddel markiiba isbeddel buu sameeyaa, oo environmentkii iyo oxygentii iyo hawadii uu la kulmay, maxaan ku martay, isbeddel kiimikaad baa ku dhacaya, walciyaadu billah. Qodobka lixaad, culimada science waxay isku waafaqsan yihiin maarata dhiigga khatartiisa. Dhiigga xoolaha iyo dadkaba waxaa ku jira noolayaal fara badan oo ay ka mid tahay, sidaan sheegnay, bacteriyada jidhka cadowga u ah oo inoo qabata. Waxaa ku jira bacteriya fara badan oo aan cadow inoo hayn ee jidhkeenna u qabata shaqooyin fiican. Oo maxaa ka mid ah? Wax alaale waxa aynu leenahay dheefshiidka aynu markaynu cuntada cunayno, cuntadan aynu cunayno si aynu nafaqada uga saaro, bacteria caawisa oo catalyzer ah oo dedejisa chemical reactionka lagu sameynayo cuntada iyo waxyaabaha dheecaanka jidhkeena soo daayay. Waxaa caawisa bacteria iyana waxyaaba badan inoo soo daysa oo inala nool, leanna bacteriyada jidhkeena ku nooli waa billions haddaanay trillions ahayn, trillions haddaanay gaadhin. Bacteriyada jidhkeena ku nool ee inaga caafimaadkeena Ilahay ugu talagalay ee inoo shaqaysa ee aan haynta cudurka ah. Okay, lidaalika dhiiggeenna taasaa ku jirta oo yacnihii dedejisa, maxaa la yidhahdaa, cuntada dheefshiidkeeda. Waxaa kaloo inoo sameeyaan bacteriyada inagu jirtaa wax allaala waxa aynu fitamiin u baahannahay ee cuntada ku jirta bacteriyada ka saarta, markaasuu jidhkeenu qaataa. Lidalika waadga arkay antibiotica iminka marka ay dhakhaatiirtu ku siiyaan, haddii matalan uu kugu dhaco oo foreen oo maanta uu dhakhtarku soo siiyo, ama cudurkan maaratay waxaa kugu dhacay kaadi mareenka ee, maxaan ku dhahdaa, infection baa kugu dhacay, infectionka ama laabtu kaaga dhacay ama cunuhu kaaga dhacay ama kaadi mareenka ayuu kaaga dhacay ama sida dumarka oo kale gynecologic maaratay ayaa ku dhacay. Dhakhaatiirtu markay antibiotic culus ku siiyaan si bacteriyadii loola diriro, waxay kuu qoraan vitamin. Maxaa vitaminkan loogugu qorayaa? Leanna antibiotican lagu siiyey bacteriyadii sunta ahaydee jirkaaga laga helay ee xanuunka kuu kalifaysay iyo tii jirkaaga nafaqada kaaga saari jirtay ee Ilaahay ugu talagalay inayna caawiso, labadiiba antibiotic uu dilaya. Lidaalika inta antibiotica aad qaadanayso waa in aad afka ka qaadataa vitamin. Haddii kale week 3 cisho kadib antibiotic saad u wado ma kacaysid, oo nafaqadii ay, maxaan ku dhahdaa, bacteriyadii sooraa ahayd ee kula noolayd ee cuntada kaaga saari jirtay vitaminka ayaa antibiotic laynaysa. Marka waa inaad vitamin afka ka qaadataa, waa inaad vitamin afka ka qaadataa markaas antibiotic qaadanayso. Macnaha maxaan ujeednaa? Bacteriyada jirkeenna ku jirta ta cudurkaa ilay hadday kugu badato iyadoo waaba maaragtay waa in lala diriraa. Every, ma taqaannaa, haddii ay shan xabo bacteria ahoo suni iminka jirkaaga soo gasho, every 20 minute way laaban laabataa. Every 20 minute, every 20 minute. Qaybsanka bacteriyadu wuxuu ku dhammaadaa oo isku dhashaa 20 daqiiqo. Macnihii 10 xabo imika haddii ku jiraan, within 20 minute 20 bay noqonaysaa. 20 minute soo socotana 40 bay noqonaysaa. 20 minute soo socotana 80 bay noqonaysaa. 20 minute soo noqona 160 bay noqonaysaa. Ka kusii xigana 320 bay noqonaysaa. Ka kusii xigana waxay noqonaysaa 720. That's why qofku marka uu xanuunka dareemo within 2-3 days, haddaanu dhiiggii iyo kaadidii iska qaadin oo aan bacteriyadii inta la ogaado aan lala diriirin, qofka khatar buu gelayaa. Ilay bahashi waxa weyan maaratay way labalaamaysaa, way labalaamaysaa every 20 minute. Lidaalika bacteriyada noocaasa, qodobka lixaad aynu maratay ama toddobaad aynu ka hadlayna waxa weeyaan ee ina caawisa ee dhiigga ku jirta xoolaha iyo dhiigga dadkaba. Marka dhiiggii ay soo raacaan ee qofku dhiiggii cabo, bacteriyadaasi markay jidhkeenna ama jidhka xoolaha ku jirtay khatar may hayn, laakiin markay dibadda usoo baxdo waxay isu beddeshaa deadly bacteria, khataray isu beddeshaa. Lidaalika waxyaabaha jidhkeenna ka soo baxaa markay dibadda usoo baxaan waa sun. Marka hore waxaa laga yaabaa jidhkeenna uu maaratay bacteriyadu ku jirto maaratay way caafimaad qabtaa.
Lidaalika bacteriyada waxay noo tartay jirkeena ku jirta waxaa ka mid ah ta saxarada urisa. In saxaradeenna ama saxaradaynu dhignaa ay qarmuun tahay, bacteria mas-uul ka ah. Bacteriyadaasi dhibi naguma hayso. Saxarada inay naga qarmuunaysana wax Ilaahay baa ugu talagalayoo, waayo saxaradu markay soo baxdo, bacteriyadii iyo xayawaanadii xataa sooraa ahaa ee soo raacay, markii jidhkaaga uu caafimaadka qabeen dhibaatada kugu hayni, mar allaale markay dabadda usoo baxaan waxay isu bedeshaa very dangerous bacteria. That's why saxaradii markay madhicirkaaga ku jirtay aan dhibaatada kugu hayni, ilbiriqsi markay dabadda timaado sun bay isu bedelaysaa. Bacteriyadii iyadoo caafimaadkaaga ka shaqaysa calooshaada ku jirtayna waxay isu bedelaysaa mid aad iyo aad u dangerous. That's why Ilaahay uu saxaradeena u uriyey. Haddii kale saxaradeena cuni lahayn, dabeedna waynu gumaadmi lahayn, dabeedna waynu dhiman lahayn. Waa sababta kaadideena u urayso, dhiiggeena u uraayo, saxaradu u urayso. Waxaa jirkaaga kasoo baxa oo dhan baa bacteriyadan trillioniska ahee inala noole markay dabadda u timaado waxay isu bedeshaa bacteria cadowa. Waa sababta dhiiggu uu xaaraanta u yahay inaynu cabno, walciyaadu billah. Khatarta sideedaad waxaa ka mid ah dhiigga neefka laga gowraco ama dadka laga gowraco. Haddii la cabi lahaa, waxaa ka buuxa neefta culus ee loo yaqaano carbon dioxide-ka ee aynu neefsanno ayaa ka buuxda. Waa neef culus oo dhiigga ku jirta. Haddii la cabana carbon dioxide-ka waa lagu sumoobaa, dhakhaatiirta dhan way ogyihiin. Haddii xadkii loogu talagalay, maxaan ku dhaha, aada dhaafiso, qofku yani cudur buu ka qaadaya. Marka guud ahaan yacnihii waynu soo koobaynaa, waynu arki doonaa dhiigga. Yacnihii guud ahaan shareecadu waa sababtay u amartay xoolaha aan la gowricin inaan la cunin, leanna neefka haddii la gagabiyo ama la garacgooyo oo dhiiggii iyo wixii sunta ah ay ku jiraan, hadday dadku cunaan hilibkii way ku sumoobayaan. Dhiiggii hilibkaa laga soo saaray ee sunta ahaa oo lasoo ururiyey isagoo suna haddaad cabtana qofku wuu ku sumoobayaa, waanu dhimanayaa, walciyaadu billah, waanu dhimanayaa. Lidaalika waxay og yihiin dadyowgii caadaadka xunxun lahaa ee mushrikiinta ahaa iyo qabaa'il badan oo maaratay shaydaanka ugu dhowaada, intay xoolo gowracaan inay dhiiggiisa cabbaan, yacnii wax kale uma dhintaan, waxay u dhiman jireen oy ku sumoobi jireen, yacni maaratay cabitaanka ay cabbaan dhiiggooda, walciyaadu billah, ay dhiiggaa cabbaan. Waana arrin aada iyo aad u khatara oo ay maaratay culimada ka digeen. Maxaan ku dhaha, saynisku. Waa sababta Ilahay Qur-aanka wuxuu yidhi: "Inamaa xarama calaykum", Ilahay wuxuu idinka xarimay, almeytata, meytadii. La meytadii wax alaala wixii dhiig iyo qashin iyo qurun oo dhan baa ku jira, dhiiggiina lagama sii dayn. Hadduu wixii meyd odag arkay, neefku markuu imika baktiyo ee aan dhiigga laga sii daynin, neefku markiiba berriba waxaad galaysaa, waxaad arkaysaa waxa daaniye iyo, maxaan ku dhahdaa, maaratay worms iyo maaratay uu uraya. Wadiga arkay waxaa qurun gelaya neefkii baktiyey, neefkii shalay kaa baktiyey. Berri markaad aragto gebigiisba wax allaala wixii neefka ku jiray bacteria ahaa ee xayawaan ahaa waxay isu bedelayaan maaratay sun bay isu bedelayaan. Markiiba uu uraya neefku, wuu dilaacaya hadalfisu, walciyaadu billah. Ilahay waxaasuu inaga haya. Laakiin neefkaa haddii la gowraco oo dhiiggaa laga saaro oo hilibkii lasoo deldelo oo halkaa la dhigo, hilibkaasi waa udgoon. Adiga arkay. Haddii meeshu hilibku ay qabowdahayna, waxa weyan maratay hilibkii waxba noqon maayo. Maxaa yeelay inta badan meeliba bacteriyadu waxay ku faaftaa meelaha kulul, leanna favorable marata marka haddii imika xanuun imika haddii candhuuf lagaa qaado oo culture la doonayo bacteriyadaada in la beero si loo ogaado bal in bacteria khatari ay candhuuftaada ku jirta iyo kale, waayo dhakhaatiirtu markay bacteriyadii tii caafimaadka Ilaahay ugu talagalaya tii kale way kala garanayaanoo waa la midabeeyaa oo gram negative iyo gram positive iyo maaratay waa la garanaya, tii maratay waa la kala yaqaanaa oo maaratay proteinkeeda iyo DNA deeda iyo marka maaratay la midabeeyo waa la kala garanaya. Macnaha waxaan uga jeedaa meel diiran baa bacteriyada culture loogu sameeyaa. Haddii tallaagada la geliya ama meel qabo, bacteriyada waa dhimanaysaa. That's why mar walba cuntada aynu fridgeka u gelinaa, hilibka u gelinaa. Marka qodobka muhimka waxay tahay hilibkaa dhiiggii laga wada saaray ee nadiifta ah ee meesha qabow yaalla, yacni maaratay intaa doontaa waad haysan kartaa, intaa doontaa. Lidalika Soomaalidu wadiga arkay waxyaabaha Soomaalida scientist bay Soomaalidu ahayd. Bahasha oodkaca loo yaqaano ee sodohaheenu ay samayn jireen, sheergareeya walaal, baaraka Allah fiikum, bahasha oodkaca loo yaqaano ee hilibka, maxaan ku rahdaa, la areerimay laga sameeyey. Hooyooyinkeen maxay samayn jireen? Waxay samayn jireen subag kulul bay soo qaadi jireen. Subagaasaa waxaa laga dhigi jiray temperaturekiisa, waxaa la gaadhsiin jiray dhowr boqol oo Celsius baa la gaadhsiin jiray. Dabeedna hilibkii baa lagu shubi jiray, dabeedna bacteriyadii baa laga dilaya, dabeedna muqumadii waa la qallajinaya. Muqumadaasi hadday 10 years joogto waxba noqon mayso, lan already bacteriyadii waa laga dilay. Waa sababta muqumada hilibkan, muqumadan aynu cunay oodka aahi, haddaba la fiirso, ay u jiri karto 10 sano haddii adigu aad faraha ka ilaaliso. Taas waay marka oodkac lagu sameeyo qaado nadiifa oo qallalan baa lagu cunaa, oo weliba afkaaga aan gaarin baa inta lagu guro meel la dhigtaa. Leanna cuntadan dhakhaatiirtu way la yaabeen, yacni ilbaxnimada Soomaalida, leanna sterilizer baa laga dhigay. Wax allaale wixii bacteria iyo soo geli lahaa temperature aada u sarreeya inta, maxaan ku rahdaa, maaratay, temperatureka waxaa ugu muhiimsan subaga iyo saliidda iyo marka la kululeeyo iyaga ugu temperature kulul oo heerkulka waxay gaaraan cirkaasay gaaraan. Marka waxaad arkaysaa dadkeenu xataa inay sayniska wax kala socdeen oo cuntadan ilaa cunto may haysan oo bariis iyo waxaa lama aqoon, dadku caano iyo cuntay yaqaaneen. Marka hilibka ay xoolaha ka samaystaan ay ka shidhaystaan ama isagoo waaweyn bay shiili jireen oo qallajin jireen, manay taaban jirin, ama isagoo oodka ah ayay samayn jireen oo yacni heerkulkiisii aada iyo aad temperature sare loogu sameeyey. Oo waxyaabaha maarata yacnihii, maxaan ku dhahdaa, si maarata cuntada siyaabaha ay maaratay dadkeenu u ilaalin jireen ayay ka mid tahay. Calaa kulli xaal, markaynu ka hadlayno dhiigga, maanta culimada saynisku waxa wacyigelin ay ka sameeyaan muhima oynu masaladaasi aan doonaya idina inaad ka faa'iidaysataan, idina aan rabaa inaad ka faa'iidaysataan. Waxaa la ogaaday dhiiggu inuu yahay waxa ugu khatarsan ee cudurrada faafa all over the world. Cudurrada faafa waxay ka faafaan dhiigga. Waa sababta Ilahay u xarimay. Hadday xooluhu yani cudurkaa sidaan iyo haddii dadku uu sidaba, yani waxa adduunka xanuun dilaa dad wuxuu ka faafaa dhiigga. Sidaa daraaddeed dhakhaatiirta adduunka maanta iyo hosbitaallada iyo dowladuhu waxay sameeyeen code iyo system loo raaco oo loo ilaaliyo inaan dhiiggu, maadaama uu yahay sun khatara, in la ilaaliyo oo aanu bini aadamka gaadhin, aanu bini aadamka gaadhin. Sidaa daraaddeed dhiiggu waxaa loo aqoonsaday inuu yahay shayga koowaad, sunta koowaad ee adduunka taalla ee bani aadamka oo dhan ay xanuunada isugu gudbiyaan. Lidaalika xanuunada maanta khatarkaa ee ama HIV-ga ama bahalkan loo yaqaano, maxaa la yidhahdaa, maaragtay, hepatitiska, hadduu C yahay, hadduu B yahay, hadduu A yahay, hadduu yahay, maxaan ku dhahdaa, bacteriyada khatarka, hadduu yahay bird fluga iminka la sheegay, xanuunada viruska ah ee shimbiraha ku dhaca, hadduu yahay kuwa doofaarka ku dhaca, hadduu yahay kuwa loda ku dhaca, dhammaantood, hadduu yahay bacteriyada kala duwan, hadduu yahay parasiteka. Markaynu eyga soo ka eyga iyo bacteriyadu ka hadlaynay, waynaga nidhi 38 milyan oo nooca parasiteka eyga dabadiisa laga helo ayaynu maalintii soo sheegnay. Doofaarkana waxyaabahu sida mar baynu ka sheekeyn doonaa ee Ilaahay inooga xarimay, Ilaahay inooga xarimay. Calaa kulli xaal, culimadu waxay maanta sayniska isla waafaqsan yihiin ama xanuunku doofaar ka yimaado, ama xayawaanka aynu cunno ee xoolaheenna ha ka yimaado, ama bani aadam ha ka yimaado, ama doofaar ha ka yimaadee, xanuunada 95% laysu gudbiyo ee weliba kuwa khatarka ah waxa ay ka yimaadaan oo laysugu gudbiyaa dhiigga ayaa laysugu gudbiyaa, dhiigga ayaa laysugu gudbiyaa. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin culimadu waa in la ilaaliyaa dhiigga. Qof kasta maanta dhakhaatiirta adduunka wadinka arkay, marka dhiig lagaa qaadayo biohazard waxaa loo sameeyaa dabool qofku maaragtay meel lagu rido. Waxaa kaloo loo sameeyey maratay qofku gloves la-aan waa inaanu, maxaan ku dhahdaa, maratay dhiiggii qaadin, leanna dhiiggan HIV ga qaba ama hepatitiska qaba haddii uu jirkaaga wixii lagu qaaday ama irbadiisii ay jirkaaga taabato, ama dibintaada ay taabato, ama indhahaaga ay taabato, ama sankaaga ay taabato, meelaha jirkaaga wax ka gudbaan, ama ciridkaaga ay taabato, walciyaadu billah, waxa weyan way isku dhamaatay, way hee isku dhamaatay. Waxaa la ogaaday dhiiggu inuu yahay contaminated ama inuu sumaysan yahay Ayaa la ogaaday. Lidaalika waxay leeyihin culimada saynisku maanta, waagii hore siriijada iyo waxaas mar labaad baa la isticmaali jiray. Maalintii la ogaaday waxyaabaha maqaska ama maxaan ku dhahdaa irbadaha laysku mudo iyo dhiiggan bini aadamka loo kala qaadayo in uu sumaysan yahay oo uu khatar yahay, waxa weeyaan haddii la doonayo shayga qaliinka lagu sameynayo dhakhtarka yaalla ee qofkan lagu qali doono ama qofka soo socda lagu qali doono ama qofka hadhow ilkiisa lagaga shaqeyn doono, qofka soo socda lagaga shaqeyn doono, temperatureka maaratay lagu sameeyo ee lagu laayo bacteriyada iyo waxa laga baqayo inay dadka u kala gudubto, ila dhiigoodii iyo wixiibaa gaadhee, waxa weeyaan mid aada u sarreeya oo standardkeeda loogu talagalay in yacnihii labadan qof ee qalabkan qaliinka loo isticmaalayo inaanay wixii maxaan ku dhaha dhiigoodii inaanu isgaadhin oo wixii ay sideen iyo cudurradii inaan isu gudbin. Waxyaabaha maanta shaabka ah ee afka badan lana gebi ahaanba marka qof kalena lagu qalo ama loo isticmaalo waa la daadiyaa oo waxaa lagu ridaa meel dahsoon oo qarsoon oo la ilaaliyo. Waa tan containerada lagu qaadayo ee maaratay lacag badan inta lagu bixiyo meel aanu basharku gaari karin inta maaratay la baabiin karayo in la baabiyo ayaa muhima, aad iyo aad iyo muhima. Waxyaabaha maaratay qofku markuu caafimaad maanta qof uu la macaamilayo waa inuu gloves xidhaa oo qoyaankiisa hadduu dhiig yahay iyo hadduu wax kale yahay aanu qofka haba yaraatee aanu taaban, waayo hadduu taabto waxa weeyaan waa very dangerous. Meelaha yani jirkaaga uu qoyaanka ku leeyahay ama aad ka dhaawacan tahay haddii uu kaa gaadho way isku dhamaatay. Waxaa ka mid a maanta oo la ogaaday dadka daroogada qaata waa dadka ugu badan ee HIV ga iyo qaada hepatitis B ga. Lidaalika hadda Ingiriiska masaajidada waxaa lagu soo rogay, waxaa la ogaaday dadka muslimiinta ah dhalinyaradoodu ee iska frustratedka ah ee weliba Asianka u badan ama Soomaaliduba hadda inay bahasha daroogada reerahooduna ladan yihiin, daroogada cocainta iyo intay meelaha wax ka soo qaataan inay dabeedna syringe kala isticmaalaan. Deedna waxaa la ogaaday dhalinyaro badan oo muslim ah oo maxaan ku dhahdaa meelahaas aabayaashood masaajidkii ay keenayaan inay bahashii qaadanayaan oo ilaa way kala dhuumanayaane xabad syringe intay ku qaataan 10 wiil, tobankiiba tobankii xanuun ay kala qaadayaan. Lidaalika dowladdu waxay keentay in xataa syringada la keeno, in la keeno maaratay musqulihii iyo oo caruurtani si aanu ninkani syringe u waayin, leanna hadduu syringekii waayo mid saaxiibkiiahoo xanuun qaba ayuu isticmaalaya ama isagaaba saaxiibkii xanuunkii qaadsiinaya, walciyaadu billah. Waxyaabaha la ogaaday bay kamid tahay, waxyaabaha la ogaaday ayay kamid tahay. Marka dhiiggu waxaan uga jeedaa un inuu yahay waxyaabaha ugu sunta badan leh. Ilaahayna waa sababta Ilaahayna inooga xarimay. Ilaahay maaratay subxaana wa tacaala inaynu marka ku mahadnaqno oo aynu ogaano Ilaahay subxaana wa tacaala in uu maxaan ku dhaha kitaabkiisa uu yahay kitaab yani scientific ah oo sayniska waafaqsan oo caafimaadkeena waafaqsan oo 1400 sano inaga xaliyey waxyaaba maanta ay reer Yurub iyo dhakhaatiirtii ay doonayaan inay xaliyaan inay ka mid tahay. Waxyaabaha aad iska ilaalinaysa waxaa ka mid ah weligaa ilaha dhiig qof leeyahay ama xayawaan leeyahay ishaada yuu gaadhin, sankaaga yuu gaadhin, afkaaga yuu gaadhin, yacni duburtaada iyo maaratay xubintaada taranka yuu gaadhin. Meelaha mucoska ahee yacnihii jidhkeena u furan ee qoyaanka badan leh haddii dhiiggaasi uu taabto already waxa weyaan wixii xayawaana ee bacteria ama microorganism ee la socday already markiiba jidhkaagii bay u gudbayaan, markaaba jidhkii ayay u gudbayaan. Lidaalika waa in aad aada isu xifsdaa. Hadda maanta dhakhaatiirta meelaha adduunka xataa qof haddaad soo booqanayso bac baa laguu gelinaya, waa lagu ilaalinaya, leanna dhakhtarada iyo meesha la booqanaya waa meelaha bacteriyada iyo xanuunadii oo dhami ay yaalaan, leanna dhiigagii dadka oo dhan iyo dheecaanadoodii iyo dadkii bukay oo dhan baa meesha jooga oo meesha waa meel dikhaysan. Waxaasoo dhanna waxaan maanta doonayna inaan ka faa'iidaysano darsigan qofka dhegaystaa, yacnihii shareecadeenu inay tahay shareeca scientific ah. Meelaha qaarkood reer baadiyaheena waxaad arkaysaa weli habrihii maxaan ku dhaha fooxin jiray ee neefka xoolaha gawrici jiray ee dhiigga maxaan ku dhahdaa weelka u dhigi jiray ee carruurta iyo reerka dhan cabsiin jiray ee ku daweyn jiray baa weli dhulkeenna xataa qaar sii jiraan. Dawo inuu dahye iska daaye waa sun, walciyaadu billaah. Shareecada islaamkana waa ka xaaraan. Qofku wuxuu Ilaahay xaaraantimeyey hadduu xalaashadana bal wuu ku gaaloobaya, wuxuu noqonayaa gaal Ilaahay ka go'ay buu noqonaya, walciyaadu billah. Ila Ilaahay baa xarimay. Qofku wuxuu Ilaahay xarimay waa inaanu maxaan ku dhaha isku dayin inuu cuno oo uu cabo. Waxaad iska ilaalinaysaa markaa guryaha joogtaan ama kitchenka joogtaan, dumarka walaalaha halkan jooga ee carruurta ama idinka ama wax idin ka mid ah Haddii cidiya gur tahay, hadday midi tahay, hadday makiino tahay, hadday maqas tahay, haddii qof ka mida uu, maxaan ku dhaha, wixii jaro oo dhiiggii ka yimaado, ilmaha dhiiggiisa waad ilaalisaa. Waxaa dhiigga, maxaan ku dhahdaa, qofka ka keenay ee ama dhalada ah ama midida ah ama syringe-ka ah ama, maxaan ku dhahdaa, bahasha yare cidda gurta ah, waa inaad markiiba nadiifisaa oo biyo kulul, maxaan ku dhahdaa, maaratay aad ku karkarisaa. Maxaa yeelay dhiiggan imanka maaratay inaad maro yar ka mariso ama biyo yar ka mariso, yacnihii jeermiska qaarkii kuma tago, viruska qofkan uu siday ile war uma haysid. Dhiigguna waxaynu nidhi waa one of the most contaminated liquid that comes from our body and goes to the other body. Yacni wax liquida oo yacnihii dikhoobay oo sun ah oo basharka khatar ku ah. Haddaba fiirso, xataa waxaynu nidhi iska daa kan qofku isagu xataa haddaanu qof xanuun sidaa ahayn, yani bacteriyadii caafimaadka qabtee adiga markaa hore caafimaadkaaga wax ka qabanaysay baa markay dibadda usoo baxdo noqoto aggressive oo cadow isu beddesha. Marka macnaheedu maaha inaynu leenahay qof waliba wuu bukaa, laakiin walxihii markay dibadda banaanka usoo baxaan ayaa waxay isu bedelayaan bukaan isu bedelayaan. Waa sababta saxaradeennii uraysay markay caloosheena ku jirtana ay caafimaad ugu jirto, markay dibadda usoo baxdana ay sunu noqonayso. Waa sababta kaadideennii iyo qoyaankeenii jidhkeenna markuu ku jiray uu caafimaadka jidhkeenna u qabo, markay dibadda usoo baxdana qofkii ay tahay cudur yurura. Waa sababta candhuufteennii markay afkeennan ku jirto ay caafimaadka u qabto oo jidhkeennii baa ilaalinaya, laakiin markay dibadda uga soo baxdo ay sun u noqonayso. Oo rasuulku leeyahy sal ly slam, lama ogola qofku inuu candhuuftiisii meel banaana ku tufo, wa kafaaratuhaa maaratay dafnuhaa ba rasuulku yidhi, waa in la qariyaa. Lidaalika marka Soomaalidu ay dabadaha u dhoofaan waa lagu ganaaxa. Waxaad qof Soomaaliya ahoo lacag lagu ganaaxayo, dowladdu xidhayso. Maxaa loo xidhaya? Candhuuf meel ku tufo. Muxuu ku tufayaa? Rasuulkii baaba diiday sal ly slam, shareecadeenay ku taallaa. Rasuulka leey maaratay uu leeyahay candhuufta maaratay lama ogola. Hadduu qofku meel candhuuf ku tufo babliga, waa inaad duugtaa buu rasuulku yidhi, aad ka takhalustaa, weliba ciid ku duugtaa. Rasuulku gacantiisa sharafta leh ayaa nin meel, maxaan ku dhahay, masaajidka candhuuf ku tufay intuu soo qaaday rasuulku maaratay cadar oo guryihiisa uga yeedhay buu gacantiisa sharafta leh ku nadiifiyey sala Allah alay wasalam. Rasuulku muxuu ilaalinayaa? Caafimaadkeeni iyo public healthkeeni ayuu ilaalinaya. Waa wax aada iyo aad u la yaab leh markaa ogaataan yani shareecadu waxyaabaha inaga xaaraantimaysay iyo sida maaratay, walaalayaal, ay diinteennu maaratay marka ugu horreysaba ay maaratay uga taxadirtay. Marka waxyaabaha microorganismka ayaa dhiiggeena ka buuxa oo la rabaa qofku guriga markuu joogana haddii maaratay uu dhiig ku dhaco. Hadda dowladaha, maxaan ku rahdaa, caafimaadka standardkooda waxaa ka mid ah haddii dhiig uu qof meel kaga daato, waxaa xaaraana qof inuu dhiiggaa nadiifiyo haddii ay laba dhibcood wax ka badan yihiin. Hadduu dhiiggu fara badan yahay, dhiig badan uu meel badan ku daato, waxaa lagugu yeedhayaa oo lagu odhanayaa cid authorized u ah oo taala taqaana sida dhiiggaa loo nadiifiyo, si aanay dadkii xanuun uga fidin, ama meel qoys degan yahay ha ku daato ama meel public ha ku daatee, qof kastaa dhiigga xataa inuu nadiifiyo looma diro. Dad yaqaana walxii lagu nadiifin lahaa iyo sidii loo nadiifin lahaa iyo sidii laysaga ilaalin lahaa baa dowladuhu u diraa. Imanka dhiigga khatarta dhiiggu maraayo inana warba ma hayno, walaalayaal, inana warba ma hayno. Lidaalika maanta xanuunada ugu khatarsan HIV gu ka mid yahay, wuxuu ka gudbaa dhiigga bini aadamka. Irbadii lagu duray qofka 10 sano weli yani viruskiisu waa maarata waa very dangerous. Haddii uu qofka kala gaadho wuu ka qaadaya, walciyaadu billah, wuu ka qaadaya. Lidaalika lama ogolo, walaalayaal. Waa in daro maaratay dhiigga meel ku daatay, maxaan ku dhahdaa, yani layska ilaaliya oo aada iyo aad looga taxadiraa. Waa in looga taxadiraa waxyaabaha dadka muday. Matalan dhalaa dad muday, dhiig bay afka ku leedahay. Musbaar baa dadkii muday, dhiig buu afka ku leeyahay. Waad xaqiijistay inuu qofkaa dhiiggiisii gaadhay. Ashyaada noocaasa ama waa musqul ama meel durugsan waa in lagu ridaa oo aada iyo aad itemkaa laysaga ilaaliya, maarata aad iyo aad laysaga ilaaliya, ama loogu yeedhaa ciddii yacnihii maaratay controli lahayd ee ilaalin lahayd. Waayo waxyaabaha, maxaan ku dhahdaa, maaratay aad baa loo ilaaliya hadduu dhiigu badan yahay oo maaratay matalan qof meel crime uu ka dhacay, yani maaratay dhiigga. Waxyaabaha kale muhimka waxaa ka mid ah markaynu udxada qalanayno, markaynu udxooyinka qalanayno, had iyo jeer Soomaalidu neefkii waxa laga yaabaa in halkan guriga hortiisa layskaga gowraco. Markaad magaalooyinkeena Hargeysa iyo Muqdisho iyo waxaad arkaysaa dadkii oo debadaha, maxaan ku dhaha, dhiigga wada daadsan yahay oo carruurtii ku dul ciyaarayso. Waa xaraam weeye, lama ogola.
Marka dhiigga neefka gowracayso waa inaad god qodaa, god waa inaad qodaa, dabeedna neefka waa in godka afka loo saaraa, dabeedna dhiigga waa inuu godkaa dheer ku daataa, dabeedna dhiigga waa in la aasaa. Waa in la ogaadaa weliba dhiiggu inaanu daadka iyo biyaha iyo qurunku aanay soo saaraynin, leanna dhiiggan bacteria fara badan baa la socota oo resistant ah oo hadhow contaminated, xataa neefka hadduu neef caafimaad qaba yahay hadhow contaminated noqonaysa oo khatar yani noqonaysa, walciyaadu billah. Waa waxyaabaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay biohazardka loo baahan yahay. Waxaa ka mid a maanta dhakhaatiirtu yacnihi maratay waxyaabaha dhiigaga markay baadhayaan laboratoriyada, haddaad aragto khatartooda, yacnihii wax kasta oo dhiiggaa lagu qaaday meel gaaraa lagu ridayaa, baag gaaraa lagu ridayaa, kartoon gaaraa lagu ridayaa, meel gaaraa lagu xidhayaa, baadhis gaaraa loo sameynayaa, waa la fogeynayaa, lama taabanayo. Yani maratay hadhow xataa cidda qaadaysa, xataa baabuurta qaadaysa, baabuurta qaadaya xashiishka qaadaa ma qaadaan, baabuur gaara oo loogu talagalay inay transportation ku sameeyaan oo publicgana loo sheegayo in baabuurkani biohazard sido ayaa si gaara loogu qaadaa. Yani khatarta ay waxaasi ay walaalayaal leeyihiin, lianna dee qof dhan baa noloshiisi maanta yani maaratay ay sidaa ku dhimanaysaa, ay ku dhimanaysaa, ama hepatitis qaadaya ama HIV qaadaya ama maxaan ku dhaha flu birdkan khatarka ahee dadku hadday taabtaanba maaratay qaadaya. Marka walaalayaal waxaynu garanaynaa marka oo dersigani maaratay uu inoo faa'iideynaya in dhiiggu yahay guriga xanuunka, waana sababta Ilahay inooga xarimay subxana wa tacaala. Lidalika dhakhaatiirtu markay iminka qof operation ku sameynayaan, gebi ahaanba jidhkooda dhami wuu qarsoon yihi, gacmahoodu way qarsoon yihin, indhahoodu way qarsoon yihin, afkoodu wuu qarsoon yihi, madaxoodu wuu qarsoon yihi. Haddii kale iyagii baa ku sumoobaya, iyagii ayaa ku sumoobaya. Qofka hadha waxa laga yaabaa marka la iskaangareeyo waa inuu bacteria zero yahay. Lidalika meelaha qolalka dadka lagu qale surgeryga wadika arkay temperatureka waxaa laga dhigaa freezing. Meesha qofka qaliinka la gelinayo meel kasta theatre lagama dhigo wax lagu qalo qofka. Waxa la eegaya dhakhaatiirtu eegayaan temperatureka qabowga ku jira iyo bahalaha wax qaboojiyaasha ku jira, levelkii bacteriyadu aanay ku noolaan karaynin waa in la gaadhsiiyaa ama laga hooseysiiyaa. Soo arag qofku marka kabii baa lagaa bedelaya, xataa qof markaad soo booqanayso waa in kabii lagaa saaraa, dharkii lagaa saaraa, leanna lama ogola inaad meeshii laga dhigay bacteriyada zeroda laga dhigay ee viruskeeda zero laga dhigay ee maxaan ku dhahdaa qashinkeeda o dhan zero laga dhigay, adigu intaad keento inaad kaga tagto oo dabeedna qofkan la qalay iyo dadkan xanuunsanaya ee miise maaratay difaacoodu hooseeyo ee dhakhtarka aad kusoo booqatay inaad adigu dhibaato u geysato oo iyagii markaa aad maaratay ay yacni sababtaada u dhintaan lama ogola. Waxaa kaloo loo ogolayn caruurta yaryar oo kale lama soo kaxaysto. Waxaad arkaysaa dad yacni waaweyn oo maaratay caruur maaratay ilmo dhakhtar geenaya, lama ogola. Carruurta difaacoodu aad buu hooseeya, dhakhtarkuna waa meesha bakteriyadii iyo masiibo o dhami ay taalo. Waxaasoo dhanna Ilaahay rasuulkiisa ayna amray, oo waxaan laynoo diidayay dhiiggii laynaga xarimay iyo bakteriyadii sidii meesha ayaa meesha isbitaalada joogtaa. Marka wixii laynaga xarimay baynu meesha ugu tegaynaa. Maxaa laynooga xarimay? Waa wax yacni maanta markii microscope iyo waxyaabihii iskaankii iyo markii la ogaaday yani maaratay waxa bani aadamka dhibaatada u keenaya xanuunada ayaa maaratay la ogaaday sharcigii iyo qur'aankii iyo sunnadii goorta ay inoo sheegtay maaratay inay 1400 oo sano ay tahay walaalayaal. Marka waa sababtiin walaal duruustan u akhriyayno inaynu ogaano shareecadaynu inay tahay scientific, maxaan ku dhaha maaratay inay tahay walaalayaal. Marka waa inaynu aad iyo aad uga taxadiraa, waa inaynu aad iyo aad uga taxadiraa markaynu isbitaalada booqanayno, caruurteenna, gurigeenna, xiriirkeenu dhiigga la leenahay, dhiigga saynu isaga nadiifinayno. Waxaa lamid a gabdhaha caadada maaratay caadadoodoo kale waa inay aada isaga ilaaliyaan. Hadda maaratay ama nifaaska, yani qofka dhiiggan oogadiisa ka imanaya maaratay meelihii layidhi ku xifdiya waa in lagu ilaaliyaa. Sanitationka waa in aada loo ilaaliyaa, waa in aada loo ilaaliyaa. Waa shay aad iyo aada u muhiim weye. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa in aad iyo aad loo ilaaliyaa. Waa inaynu isticmaalnaa waxyaabaha maxaan ku dhaha guryaha lagu nadiifiyo maaratay maxaan ku dhahdaa bacteriyada dilay guud ahaanba musqulaheena iyo baadadkeena iyo maxaan ku dhahdaa maaratay gabdhaha laftooda iyo yani waxaa jira waxyaaba badanoo oogadeena loogu talagalay, dhitooshu ka mid tahay oo bacteriyadii wixii o dhan yani levelkeedii hoos u dhigaya ayaa jira maaratay, ama dee maaratay nadaafadii loogu talagalay maaratay bacteriyadii laysa. Maanta meel walba saabuun iyo waxyaabaha lagu farxasho ayaa la dhigay maxaan ku dhahdaa meelaha. Waana rasuulku suu samayn jiray sal alla alay slam. Rasuulku weligii yaalihii mar kasta uu musqusha galo ama uu istijoonayo ama uu maxaa la yidhahdaa rasuulku uu qubaysanayo ama uu janaabo ka qubaysanayo ama rasuulka sal ly slam wuu weysaysan jiray, Maxaan ku dhahdaa, maaratay, ciid buu isku nadiifin jiray. Yacnihi markaad yani rasuulka nadaafadiisii markaad aragto, waxaad ogaanaysaa rasuulku sal ly slam inuu dhakhtar ahaa ayaad ogaanaysaa. Mar kastoo uu xubnihiisa taranka rasuulku taabto sal ly slam, rasuulku soo weyse qaadan jiray. Inta uu gacmihiisa soo dhaqo buu haddana weyse qaadan jiray. Rasuulku weysuu laasimi jiray. Maxaa maalintii inaynu salaadaha shantaa u weysiisano, oo sunnadii u weysiisano, oo markaynu guriga ka baxayno u weysiisano, oo markaynu soo noqono u weysiisano, oo aynu maaratay, maxaa laynoogu laazimiyey? Waa caafimaadkeeni, waa caafimaadkeeni. Taas way dhakhaatiirtu maanta dalba dalka uu ka nadaafad daran yahay ee marka masquulaha la galo aan gacmi layska dhiqin, maxaan ku dhahdaa, ayay maanta adduunka oo dhan wacyigelin iyo caafimaad iyo lacag iyo adduunka o dhan wuu ku baxaya, wuu ku baxaya. Marka walaalayaal, yani waxaynu leenahay shareecadaas maaratay layaabka badan, skinkeenana waa inaynu ilaalinaa. Waxaa jira xanuuno badan iyo bacteria badan oo uu sido dhiigu, ay ka mid tahay kuwa, maxaan ku dhahdaa, marajajiska oo kale iyo kuwa keeno, yani maaratay dhiigga ayaa sida, walciyaadu billah, waa dangerous weeye, waa maaratay aad iyo aad bay khatar tahay. Waddanka reerda xanuunadan Africa ku dhacay ee la dhahdo Ebola, dhiiggaa sida. Qofku hadduu dhiiggiisa ku taabto, finish, way isku dhamaatay. Blood hadduu taabto meeshaas, yani waa Ebola adeeg, waa wax dangerous weeye, maratay aad iyo aad buu khatar u yahay. Marka walaalayaal, dhiiggeenu maratay dhiiggu waa khatar, dhiiggu waa khatar. Waa inaanu indhahaagii iyo dhegahaagii iyo afkaagii iyo qoyaankaagii iyo aanad dhiigga u ogolaan, iyo walxaha dhiigga gaadhay ee maaratay aynu sheegnay ee afka leh, ama maqasyadii ama iraabkii ama qorigii ku muday ama musbaarkii ku muday ama dhaladii ku muday, waxaasoo dhan waa inaad aad iyo aad isaga ilaalisaa. Faloorka hadduu dhiigu gaadho, nadaafadiisa hadduu bato, waa in cid aqoon sidowle loo nadiifiya aad u yeedhataa. Hadduu dhibic ilaa laba dhibcood yahayna waad iska nadiifin kartaa, laakiin waa inaad waxyaabaha bacteriyada laaya hadhow aad farahaagii iyo floorkiiba aad ku masaxdaa. Cusbada aad u isticmaasha haddaad xataa haysan. Imanka reebaadiyo kale shayga cusbada la yidhahdo waa shay muhiima oo maaratay iyo biyaha kulul ayay maaratay kula diriri karaan waxyaabaha xanuunadaas maaratay laysu gudbiyo. Marka qodobkan kusoo gebagabeynaya waxay ahayd dadkii inaga maqnaa, waxay ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu ogaano muxuu dhiigga inooga xarimay ayuu caawa maaratay darsigeenu ku saabsanaa. Dadkii hore ee joogayna gebi ahaanba way fahansan yihiinoo Ilaahay qur-aanka wuxuu ihi: inamaa xarama calaykum almeyta. Ilahay wuxuu idinka xarimay waxyaabaha meytada ta dhimatay oo dee dhiiggii ku dhibanayo, maaratay qashinku ka buuxay, iyo wadama dhiiggii buu Ilahay idinka xaaraantimeeyey, walaxma alkhinziira, hilibkii doofaarkan Ilahay wuu inaga xarimay, wamaa uhila bihi ligayr illah, Ilaahay magaciisa waxaan ahayn wixii lagu gowracayna Ilahay waa inaga xarimay. Ee faman idura baa layidhi, qofkii marka naftu ay ka baxayso ee aan markaa wuxuu ku noolaadahayn inuu meydkii wax yar ka cuno, khayra baaqin baa layidhi, lakiin markuu cunayo baqyi waa inaanu ku samayn, yacni naftiisa waa inuu ku celiyaa, walaa caadin, hadhowna bakti cun waa inaanu noqono, waa inaanu ku laaban. Waa kow. Falaa ithma caleyh, kaasi dembi ma laha baa layidhi. Ina Allaha, ilahi maxaa yeelay, gafuuru raxiim. Xadiiska labaadna wuxuu aha rasuulku wuxu uri sal ly slam, dhiigga waa la xarimay maaratay laba dhiig mooyaane, baktigana waa la xarimay laba bakti mooyaane. Rasuulku wuxu uhi sala allahu alay wasalam: uxillat lana almaytataan wadamaan. Labada meyd waxa weeye alxuutu, kalluunka lama gowraco, waljaraadu, bahalka loo yaqaano ayaxana lama gowraco. Labada dhiigna waxa weeye alkabadu, beerka, ila waa dhiig la fadhiisiyey, iyo wadixaalu, bahasha beeryarada loo yaqaano. Labadaasina maaratay waa inoo xalaal. Halkaasaynu caawa dersigan ku daynaynaa. Intiina joogtaa maaratay waxoogaa sheergareeya. Jazaakum allahu khayr, khayrkana maaratay fidiya. Wa sala allahuma calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim, wbaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahim fi lcaalamiin innaka xamiidu lmajiid. Aynu eegno insha Allah bal wax ku jira oo su-aala ah insha Allah. Waa kow, maasha Allah, maasha Allah, Ilahay idin barakeeyo. Sidoo kale maratay anna waan idin ducaynaya, baaraka Allah fiikum. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Ilahay idin barakeeyo, Ilahay idin barakeeyo, Ilahay idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Sheekh, waxaan rabaa inaan wax ku weydiiyo, xaggeen kaala soo xidhiidhaa? Waxaad igala soo xidhiidhaa Samsam hadday ku jirto Viberkayga igala soo xidhiidh insha Allah. Ayaan hore dadkaan u qoray waxa weeyaan 256776378 503, Viberka ama bahalka loo yaqaano WhatsAppka. Waa kii waagii hore aan haysan jiray East Africa. 256, aan ku celiyo, 776378503. Waa 256776378 503 insha Allah. Idinka Ilahay halkaasaad igala soo xidhiidhsaa, wallahu aclam. Waayahay, Wacalaykum assalaam. Waayahay, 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 waayahay. Wax su-aalahay kuma jiraan. Jazakum Allahu khayr. Waaye, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Aan soo ducayno, isma dhaafna. Baaraka Allah fiikum.